Marka la eegayo bulsho meel isugu timid, xildhibaano xulatay, arrintaas waxaan u malaynayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaad u laqbeynaysaa hadalka ee meeshan jooga. Hadday arrintaasi jirto oo ay wadaan, anigu ma aaminsani in maaragtay dadkan lagu khasbo ama loo xidho. Hadalka laftiisaaba hadal qalloocan in dad gooniya loo xidho hoggaanka baarlamaanka. Arrintaasi waxaan anigu oran lahaa in dadka loo madax banneeyo. Waxyaalo badan oo lasoo dhexgeliyey baa jira, sida ma garanaysaa kursi hebel qabiil ba iskale. Waxa weeye arrintaasi arrin ka mida maaha dastuurka dalka u yaalla, meel kagama qorna, arrin sharciya maaha, meel la waafajin karaa ma jirto in la yidhaahdo qabiil hebella ha noqdo madaxweyne ama ku-xigeen ha noqdo. Taana wax caddayn ku ah dee kuraasta dowladda federaalka madaxweynaha Soomaaliyana waa isbedbedelaa.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sidoo kalena caasimadda u ah maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan si rasmi ah loogu dhawaaqay, ayaa xilligan waxaa ka soconaya ololo doorasho oo xoog leh oo ay sameynayaan dhinacyada kala duwan ee u tartamaya musharaxnimada ama madaxtinimada maamulkaasi. Sidoo kale waxaa soo idlaatay xulista xildhibaanada ama golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari, iyada oo ay iska dhex doorteen xubinta ugu weyn. Sidoo kale maalmaha soo socda waxa ay gudageli doonaan doorashada guddoonkooda rasmiga ah. Haddaba waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in guddoonka baarlamaanka ama golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari loo xiray beel gaar ah oo ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Arrinkaasi saameynta uu leeyahay waa maxay? Sidoo kale guud ahaan hadda sidee u socdaan diyaargarowga doorashooyinka maamulkaasi iyo tallaabooyinka dhanka doorashooyinka loo qaadayo, maadaama maamulka cusub ee Waqooyi Bari dhismihiisa dhowaan uu soo gebagaboobay, isla mar ahaantaana la filayo in loo doorto madaxweyne cusub? Hadda daawadayaal, waxaa qadka teleefonka si toosa ugu jira siyaasi Maxamuud Axmed Cabdallah oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada gobollada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana qeybta ka ah dhismaha maamulkaasi, sidoo kalena hadda ka mid ah dadka sida weyn saameynta ugu leh doorashooyinka iyo dhaqaaqyada halkaasi ka soconaya. Marka ugu horreyso, siyaasi, soo dhowow, waxaad warbixin inaga siisaa hadda xaaladda deegaanadaas sida ay tahay iyo waxyaabaha soconaya.
Waa dhowahay akhi, waa mahadsantihiin SMS TV, asxaabta waa mahadsantihiin. Guud ahaan saad la socotaan, waxa weeye process baa ka socday halkan in la dhammaystiro maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo hadda muddo loo fadhiyey dhismihiisa. Hadda waxa weeye shalayto baarlamaankii baa la dhaariyey, saad la socotaan. Waxaana socda hadda sidii loo dooran lahaa hoggaankii baarlamaanka, guddoonkii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii ayaa labada casho soo socota sida lagu wado la dhammaystiri doonaa. Sida kale dee waxaan u malaynayaa inaad la socotaan hore in dastuurkii loo dhammaystiray oo maxaa la meelmariyey, waad la socoteen baan filayaa. Sida iminka sida wax u socdaan waxa weeye kollaba dee wax walba oo dhismaha waad garanaysaa hawl baa laga marayaa. Markii xildhibaano la xulo oo meel la isugu geeyo, kollaba waad garanaysaa dee guddi khilaafaad baa jira, kollaba waxbaa ka soo noqonaya oo kuraasta qaar baa la isku qabsanayaa. Waad garanaysaa waxaan wax qabiil ku dhisan, dadka qaar baa wax ka soo noqonayaan. Marka arrimaha inta la kala hufayo la kala hagaajinayo dee wakti bay qaadanaysaa.
Sida adiga ah xustaba, haddii maamul la dhisayo waxaa kasoo laaban karo xubnaha qaarkood, ama haddii xildhibaano lasoo xulayo, maadaama qabiilo lagu qaybsanayo, xildhibaano ilaa iyo haatan ay dood daba taallo oo aan rasmi ahayn miyaa jira? Sidaas hadalkaaga rasmi u yaalaa?
System walba oo la dhisayo wuxuu leeyahay flaws wax la yidhaahdo, nuqsaantiisa ayuu leeyahay saad garanayso. Waxayna ku xidhan tahay sida loo ma garanaysaa loo xaliyo. Kolla dabcan kuraasta qaar baa lagu noqonayaa. Aan ogaalkayga waxaan qabaa maaragtay baarlamaanka kasoo gelaya gobolka Sanaag waxaad moodaa in lagu degdegay habkii loo xulay, oo maxaa la yidhahdaa habkii loo maray xulistooda in lagu degdegay baad moodaa. Sidoo kale baarlamaanka gobolka xagga Sool kasoo gelaya iyo Cayn iyo halkaa iyaga laftooda khilaafyaa ka taagan. Waxaana ku rajo weynahay in arrintaa la xaliyo. Wax maaragtay xaajada uguba maaha, waa arrin curada.
Waa arrin hore u dhici jirtay in had iyo jeer khilaafay yimaadaan oo magaranaysaa qaabsi yimaado, waana Soomaalida dhaqankeeda, ma garanaysaa, siyaasadeedu waa siyaasad aada u murugsan Soomaalida.
Waayahay,
Haye.
maadaama marka siyaasi hadda ay soo dhammaadeen xulistii xildhibaanada la dhaariyey, guddoonna ay u doorteen qofkii ugu da'da weynaa, maxaa xigo oo maalmaha soo socda oo tallaabooyinu ay qaadi doonaan?
Saan hore u xusay, waxa weeye waxay geli doonaan markii arrimahaas xal loo helo, waxay inay doortaan hoggaankii baarlamaanka, guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisa inay doortaan bay noqonaysaa. Kadibna waxaa la geli doonaa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa la geli doonaa.
Waa gartay. Dadka qaar maanta warar ay baahinayeen waxaa lagu sheegay in la iclaamiyey ama xildhibaanada lala wadaagay in guddoonka baarlamaanka ama golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari keliya ay isku sharxi karaan hal beel. Marka arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaas waxa weeye adaan hadda kaa maqlay, runtiina hadday jirto waa arrin aan ku habboonayn marka la eegayo bulsho meel isugu timid, xildhibaano xulatay. Arrintaas waxaan u malaynayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaad u laqbeynaysaa hadalka ee meeshan jooga. Hadday arrintaasi jirto oo ay wadaan, anigu ma aaminsani in maaragtay dadkan lagu khasbo ama loo xidho. Hadalka laftiisaaba hadal qalloocan in dad gooniya loo xidho hoggaanka baarlamaanka. Arrintaasi waxaan anigu oran lahaa in dadka loo madax banneeyo inay doortaan dadka ku habboon oo codka ku soo baxa, oo ay noqoto tartan furan ayaa ka wanaagsan in dad loo xidho.
Waaya, maadaama arrinkii qaab beel ahaan loo qaybsanayo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa la leeyahay beelo gaara ayaa qaatay, guddoonkii baarlamaankana beelo kale ayaa qaatay dabcan, oo awood qaybsigaas sidaasa maxaa ku jaban marka in habbeeleedkaas kuraasta loogu tartamo?
Sidaad og tahay, habkan 4.5-ka Soomaalida ama siyaasaddan federal system ku salaysan, qabyaaladda ku salaysan, waxyaalo badan oo lasoo dhexgeliyey baa jira, sida ma garanaysaa kursi hebel qabiil ba iskale. Waxa weeye arrintaasi arrin ka mida maaha dastuurka dalka u yaalla, meel kagama qorna, arrin sharciya maaha, meel la waafajin karaa ma jirto in la yidhaahdo qabiil hebella ha noqdo madaxweyne ama ku-xigeen ha noqdo. Taana wax caddayn ku ah dee kuraasta dowladda federaalka madaxweynaha Soomaaliyana waa isbedbedelaa, ra-iisul wasaaruna waa isbedelaa, guddoomiyaha baarlamaankuna sidoo kale. Laakiin way dhici kartaa dee in ma garanaysaa power sharingka ama awood qaybsiga baan u malinayaa inay xoogaa isku qaldayso awood qaybsiga iyo in beel gooniya, inkastoo beel aan la oran karin oo qabiil la oran karo, waayo beel waa dad kala duwan. Saxaafaddu baa si qaldan ereyga u isticmaashay. Qabiilo qabiil gooniya in loo xidho kursiga sharciga ma waafaqsana.
Waayahay, si guud hadda maadaama baarlamaankii xulistiisa ay dhammaatay, maalmaha soo socdana doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonkii baarlamaanka la gudagelayo, qaar ka mid a beelaha gobollada markaas Waqooyi Bari waxa ay muujinayaan weli cabasho. Sidoo kale qaar ka mida beelahaas oo aan isimadooda la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen inaysan qayb ka ahayn dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo ay mar hore ka baxeen oo ay dhinaca Puntland jiraan. Guud ahaan arrimahaasi maxaa dhibaato ah oo ay maamulka u keeni karaan?
Akhi, waxa weeye marka wax la dhisayo wax walba waxay leeyihiin maaragtay waxbaa ka soo noqda. Markii maamul la dhisayo khilaaf waa iska jiri karaa, fikirka iyo aragtida waa lagu kala qaybsamaa, waxayna kor u qaadaa maaragtay kala aragti duwanaanshuhu waxa uu kordhiyaa maaragtay oo hagaajiyaa in hadafka loo socdo laga guul gaadho ayay keentaa. Taas waa xagga khilaafka iyo isqaqabsiga. Arrintaas waxaan aaminsanahay in laga gudbi karo oo waa caqabado. Caqabadana waxa weeye waxay tiraa Carabta kulle mushkila laha xal, mushkilad walba xal bay leedahay, waa wax la xallin karo oo laga gudbin karo khilaafaadka isqaqabsiga. Tan kale oo aad leedahay maaragtay qabaa'ilka iyo isimada qaar ka mida iyo ayaa diidan habsocodka maamulkan. Walaalkay, maamul Soomaaliya lagu midaysan yahay oo dadku ay wada raaceen oo u codeeyeen dee inaanu waddanka ka jirin waad ogtaan malaynaya. Marka laga soo bilaabo xataa dowladda federaalka, Waxaa kaloo jira bini aadanka in la isdhegeysto. Waxaan aaminsanahay dadkaa maqan in la dhegeysto, in ra'yigooda la qiimeeyo, in lala fadhiisto, inay waxay diidan yihiin lagala xaajoodo ayaa muhiima.
Waayahay.
Oo marka taasi waxay keenaysaa wanaag iyo isku soo dhawaanshay keenaysaa.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay siyaasi.
Adaa mudan, adaa mudan walaal.